Salaamullahi calaykum idilkiima daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Aniguna waxaan Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo aan uga hadli doono fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano fara badan ee gobolkaasi degmooyinkiisa ka tirsan, uu dadkana barakiciyey islamarkaana dalagii la tegey. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo aan aada ugu mahad celinaya Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana gobolka Shabeellaha Hoose deegaan doorashadiisu tahay ayaa barnaamijka marti iigu ah. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa isagana barnaamijka marti ku ah. Labadiinaba waa idin mahad celinaya. Ugu horreyntii haddii aan horey usii galo barnaamijka, xildhibaane, bal fatahaadaasi iyo bal xaaladihii u dambeeyey markaan fiirino, maxaa u dambeeyey horta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maa bacd. Waxaan guud ahaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bahda SNTV, waa mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibkeyga guddoomiye Madaale isagana waa mahadsan yahay. Cali, adigana waa kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsanta.
Caliyow, sida aad ka warqabto, webiga Shabeelle dhowr iyo toban maalmood ayaan u malaynayaa markaan wiigii saddexaad in la galayo wuxuu sameynayaa fatahaad ba-an. Hadda fatahaadihii waaba kasii dareen, meelo badan oo maxaan ku yihahdaa oo aan la filaynayn ayay hadda waxay gaareen. Hadda wuxuu u tallaabay sida degmada Awdheegle kale iyo degmada Wanlaweyn, tuulooyinkii hoos imaanayay, maxaan ku yihahdaa, degmada Afgooye idilkeedba waa ka kacwa.
Si fiican. Si fiican.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha ka samata bixiyo, waana masiibo xag Ilaahay subxaanahu watacaala ka imaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana maaragtay u yasiri kara ummadda insha Allahu tacaala, laakiin webiga khasaaro ba-an ayuu geysanaya.
Waa mahadsanta. Guddoomiye, maxaad intaas ku dari lahayd markaan fiirino xaaladaha iyo baaxadda ay la eg tahay fatahaadda iyo sida uu xaalka hadda yahay?
Waa mahadsan tahay Cali. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu shacabka gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaantooda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Marka labaad Ilaahay waxaan kaga baryayaa shacabka gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada fatahaada webiga inuu Ilaahay ka yasiro oo maaragtay Ilaahay maaragtay uu u dhibdhaamo Ilaahay waaye. Mar labaadna barnaamijka Samwade iyo maaragtay oo Cali adi aad daadihinaysid iyo Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo wax badan furimaha ilaa iyo Owdheegley dhulkaasi wax badan aan kasoo wada shaqeynay.
Si fiican.
Maanta waxay ii tahay maaragtay farxad in barnaamijka aan kala qayb galo stuudiyihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta.
Fatahaad waxaa kasoo ziyaaday horta degmada Afgooye ayaa u daran gobolka Shabeellaha Hoose marka laga hadlayo. Degmada Afgooye magaaladii iyo tuulooyin badan oo hoos taga ayaa webigii maaragtay u waxyeeleeyey. Waxaa kusoo xigto oo degmada labaad oo waxyeelada u geysta waxay tahay degmada Awdheegle oo run ahaantii tuulooyin iyo magaaladiiba maaragtay inkastoo shacabkii ay u kaceen oo de maaragtay oo gurmad xoog leh ay u sameeyeen.
Sax.
Waxaan dhihi karnaa laakiin waxyeelo geystay hadday xagga beeraha tahay iyo xagga tuulooyinkaba hadday tahay. Magaalada saddexaad uu waxyeeleeyey waxaa magaalada Walaweyn waaye. Tuulooyin badan oo hoos tago iyo beera ayagan hoos taga ayaa sanadkii saddexaad sida maaragtay oo isku xigta saanoo kale kusoo fataha.
Sidan oo kale. Sax.
Marka ilaa iyo 13 tuulo ilaa hadeertan uu waxyeeleeyey inta tirakoobka lagu hayo. Kulley liis ahaan iyo kulley insha Allah in la soo saari doono maamulka degmada mar oo xiriir la sameeyey waxay ii sheegeen inay liis ahaan soo saari doonaan. Sidoo kale maaragtay waxaan ka rajeynaynaa magaalada Afgooye maamulka degmada iyo de maaragtay ragga gobolka hadda jooga guud ahaantoodba in maaragtay arrintaasi ay soo tirakoob sameeyaan mar mar ka dambeysa wixii kusoo ziyaaday khasaarihii baaxaddu la egyahay.
Khasaaraha iyo baaxadda la egyahay
Warar qaar waxay sheegayaan xataa dad inay ku naf waayeen oo dad qaarkood dad la tegay, qaarkood waqti dambe habeen saq dhexe ay ahaa guryaha ugu soo galeen.
ay dadka ku guryaha ugu soo galeen.
Marka waxyaabo qaarkood oo u suurageli waayeen dabka iyo biyaha baa ka warhaysaa. Dee dadku maxaa la yirahdaa ma ugu simayaan inta de maaragtay carruurta ama dadka maaragtay sidaas darteeda dad qaarkood biyaha qaaday, carruur badanaa biyo qaaday, waayeel badanaa biyo qaaday.
Si fiican.
Inkastoo dad qaarkood laga yaabo inay iska fududaysanayaan oo leeyihiin maxaa la yirahdaa dadba wax ma ku noqon. Marka dad badan baa wax ku noqday inta la hubo oo maaragtay oo dadka deegaanka ay sheegayaan.
Si fiican.
Marka meeshaas waxay u baahan tahay gobolka Shabeellaha Hoose inta hadda la sheegayo ama gurmad ahaan habka loogu kacay hab ka weyn, ka adag, ka maaragtay xagga oo qaranka markii loo fiiriyo ka baaxad weyn ayay u baahan tahay dhihi karnaa.
Ayay u baahantay. Waa mahadsan. Xildhibaane, markii warkan oo fatahaadda uu soo baxay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii deegaanka ayaad ka mid tahay. Tallaabadii ugu horreysay aad qaadeen arrinkaasi sidii aada ula falgasheen, bal inoogu waran.
Waa mahadsan tahay Cali, mar kale waan kaaga mahad celinayaa. Saaxiibkey siduu kuu sheegay, arrinta Afgooye horta waxay u baahan tahay Isagaan rabaa inaan second gareeyo in maaragtay gurmad qaran oo dhab ah oo weliba maxaan ku yidhahdaa mid baaxaddiisu ay aada u sarreysay u baahan tahay. Annaga xildhibaanadii gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahay, khaasatan xildhibaanadii golaha shacabka, shacabkaas dhibaatada soo gaartay runtii aada iyo aad ay noo damqisay.
Sax.
Waa u istaagnay qaylo badan iyo waxaan sameynay iyo qaylo dhaan badan. Kolley maxaan ku yidhahdaa, qaylshaa maqaday Soomaalida tirahdaa, qayladeeni waxay keentay lacag nus milyuuna, laakiin nus milyuun meesha waxba kama qabato.
Si fiican.
Wax ay ummaddaas u tarto haba yaraatee Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxaan rabnaa xukuumaddeenu mar labaad aan ugu baaqayna, aan ugu celinaynaa lacagihii ay ballanqaadeenna sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ku gaarto degmada Awdheegle, weliba maxaan ku yidhahdaa maalmi iyo waqti badan aanay qaadanin. Maadaama shirkii Dhuusumareeb madaxdii ugu sarreysay lagu soo kala tagay, in lacagtaas la amro lagu wareejiyo maamulkii shaqadaas lahaa iyo lacagtaas ciddii maaragtay ay qusayday oo wareejinteeda loogu talagalay la siiyo. Wixii kale ee maxaan ku yidhahdaa ummaddaas lala gaari karana sida ugu dhaqsiyaha badan in la gaaro. Waxaan doorkeeda meesha ka ciyaareysa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Aada iyo aada runtii maxaan ku yidhahdaa wasiirkeeda uu shaqeynayaa. Ilaa iyo hadda aniga waxaan ka tirsanahay guddiga human right-ka, waxaana focal point ku ahay wasaaradda human right-ka. Arrintan aada iyo aadan maaragtay focuska ay ugu saaran tahay inaan ogaado meelihii ay wax marinayaan iyo meelihii kale. Wuxuu igu soo wargeliyey inay la kulmeen dhowr hay'adood oo ay ka mid tahay maxaan ku yidhahdaa Italian Corporation iyo UNHCR iyo UNDP da already ay shaqadii galeen iyo WFP intaba. WFP da wuxuu ii sheegay inay bixinayaan, inay bixiyeen hadda 60,000 oo jabaana oo ay dhiibayaan oo lagu mooso biyaha, biyahaasi loogu celiyo.
Oo lagu mooso biyaha
Iyo waxay kaloo ii sheegay inay u xil saareen hay'ad la yidhaahdo Ayub oo dadka diiwaangelin ka wada degmada dhexdeeda oo bixinaysa maxaan ku yidhahdaa wixii dadkaas loogu samata bixin lahaa oo lagu gargaarayo.
oo local ah oo maxalli ah
Qolada la yidhaahdo Italian Corporationna waxay keenayaan oy ballan qaadeen siduu ii sheegay agab oo loogu talagalay dadka qaxootiga ah, bustooyin iyo teendhooyin iyo marakaneecooyin iyo maacuun iyo agab kale iyo raashiin intaba. UNHCR na waxay bixinaysaa raashiin siduu ii sheegay ilaa iyo aada iyo aad tiradiisa ay u badan tahay. UNCR aan dhehe, UNHCR iyo maxaan ku yihahdaa Italian Corporation oo soo maraya iyo qolada la yihahdo maxaan ku yihahdaa WFP do ay raashin bixinaysa. Marka waa laga yaabaa wixii hawsha markii ay socoto in waktiga uu waxyar qaato. Dadkan dhinacan ka imaada ee Shabeellaha Dhexa waxay ku maamaahaan nin maanta baahi haysa beriyan beriis ku kariya waxba uma tarto. Dadka maanta ay gaajaysan yihiin, waan ognahay wixii inay waqti qaadanayaan, laakiin hay'adahaas oo naloo soo gudbiyey inay meeshaas shaqadaas ay ka qabanayaan dadkaas masaakiintaan ay gargaar gaarsiinayaan. Waxaan maaragtay aan ugu baaqaynaa oo aan weliba xataa maaragtay aan ku adkaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkaas masaakiinta ah ay la gaaraan wixii loogu talagalay hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Sidoo kale waxaa jirta qolada la yihahdo Qatar Charity oo iyagana maaragtay hadda aan la ballansannahay xildhibaanadii iyo maxaan ku irahda guddigii inaan is aragno, ayagana meesha inay ka howlgali doonaan, iyo King Salman oo ayagana ay ballan qaadeen inay meesha wax ka qabanayaan.
inaa is aragtaan oo boqorka Sacuudiga
Marka rajada annaga nagu jirto xildhibaano ahaan gargaarka meesha la gaarsiin doono aada iyo aaday u sareysaa. Walow waktigii wixii ay lahaayeen aan kadib dhacnay, aan ognahay cudurdaarkeedana aan bixinayno, laakiin maxaan ku yihahdaa wax walbaba xag minallahi ay ka imaadaan. Dadaalkan nooma yara, waa dadaalina insha Allah.
waa qiimeyn ma samayseen ka hor intaadan dadka iyo hay'adihii aadan la kulmin oo dhihin waxaasaan u baahnaa ilaan baaxad inta laegta dadka fatahaad ay samaysay barakacay waxaasoo dhan qiimeyn ah ma haysin numberka
Hay'adahan shaqada qabanayo waxay leeyihiin qof walba wuxuu u dirsadaa meesha dad oo shaqada u soo qabta oo u soo tiriko. Hadda shaqada meesha iyo dadka tirikoobka waxaa loo xilsaaray sida loo aan ka warhayno Ayub la yirahdo, hay'ad Ayub la yirahdo inay dadka tirikoob ay ku sameyneyso, urur maxalli ah oo iyada hadda maxaan ku yihahdaa shaqadiiba ay la falgashay.
oo urur maxalli ah.
Sidoo kale maxaan ku yihahdaa tirikoob kaloo guud ahaan wasaaradda dad ka socdana way joogaan oo shaqada dhinac ka haaya oo dadka tirikoob ku sameynaya. Annaga xildhibaanadii haddaan nahay, shaqadaydu waxay tahay in howlaha laga qabanayo oo maxaan ku yihahdaa hadhow la rabo in nagula sheegto inaan kor joogtayno wixiina inaan maaragtay aan saarno cadaadis badanna inaan ku saarno ummaddaas inay dhibaato badan haysato oo wax lala qabto inaan insha Allah.
Marka ay timaado dadka waxyaabo fara badan ayaa la yaboohay, mida dowladda ahaato hay'adaha ay sheegtay, waxa badanaa la sheegaa marka waxa dhibaatan oo kale ay dhacdo in habka loo bixinayo uusan ahayn mid shafaafiyad ama transparency ah. Arrintaas sidee baad rabteen inaad ula falgashaan dadkii loogu talagalay waxaan la bixiyey inay gaarto lagu xaqiiqsado tallaabadaas?
Waa mahadsan tahay. Annaga horta waxaan nahay matalayaashii matalaya, wakiilada, wakiilna ka ah shacabka gobolka ku dhaqan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda ama dowladda, xukuumadda iyadaa laga rabaa inay la timaado plan oo ah qorshihii lacagtaas iyo dhaqaalihii loogu talagalay meesha ay ku geyn lahayd iyadaa wadaa.
Qorshihii.
Annaga ma nihin xildhibaanadii dadkii la falgali lahaa ama lacagta iyaga gacanta laga saari lahaa oo meesha geyi lahaa, shacabka kan uu geeyey kana sameeyey dhihi lahaa ma nihin. Annaga dadkii waxaas xisaabin lahaa oo dadkana kula xisaabtami lahaa wixii meeshay mareen iyo meeshay ka baxayaan iyo sidii wax loo qeybiyey, hadday sax tahay iyo haddayna sax ahayn, dadkii waxaas korjoogteyn lahaayaan nahay oo ogaan lahaa. Waxaan rajaynaynaa guddoonkeeni maalinta dhoweyd markii annaga aan hadalnay, maxaan ku rahdaa, guddi waxaa jira oo fatahaadaha oo heer wasiiraha jiraan. Baarlamaanka mar walbo meelaha fatahaaduhu ka dhacaan wuxuu u magacaabi jiray guddiyo oo markaas u xil saaran oo arrimaha fatahaadaha. Hadda laakiin waxaan rajaynaynaa guddi baarlamaani ah oo ka kooban, maxaan ku yidhahdaa, golaha dhan ka kooban oo baarlamaaniya 15 xubnooda, guddoonkii inuu shaaciyo bisa dhiman sida aan ka warheyni, 15 xubnood inuu magacaabo oo tagaaya xaqiiqada dhabta dadka wax la siinayo inay yihiin shacabkii meesha deganaa, dadkii dhibku ay gaaray ayaga ma yihiin mise ma aha dadkii dhihi lahaa, insha Allahu tacaala. Sida aan isku ognahay maantay oo sabti ah guddigaas inuu shaaciyaan aan isku ognahay.
Guddigaas waa shaqo. Guddigaas shaqadiisma waxay tahay inuu kormeer ku sameeyo oo dadka sidaad sheegtay dadkaas wixii inay gaaraan, mase shaqo kale uu leeyahay?
Guddigaas shaqadiis waxay tahay inuu u istaago ummaddaas dhibaatada haysata, ase baarlamaan ahaan, wakiiladii shacabka ahaan, inuu la kulmo hay'adaha iyo, maxaan ku yidhahdaa, wasaaradihii shaqadan lahaa. Haddii gaabis uu jirana inuu ka qayliyo, haddii ay jirta, maxaan ku yidhahdaa, cabasho shacabka xaggooda ka imaanaysan inuu u istaago. Marka guddiga waa guddi all wax dhan isaga isku qabanayo.
Waa mahadsan. Gudoomiye, haddii ay ku yimaado, muddo ayaad gobolka ka shaqaysay, ka shaqeynaysay, sidee u kala nugul yihiin degmooyinka hadda laga soo sheegay fatahaadaha? Deegaanadan se hadda fatahaadda sidaan ay ugu dhacday wax la filayay ma ahayd xilli roobaad kasta wax dhici jiray. Sidee bay u kala nugul yihiin deegaanada hadda dhibaatada ka dhacday?
Waa mahadsantaha Cali. Gobolka saa ka warhaysid, degmooyinka qaarna magaalooyinka uu ka dhex maraa webiga, sida Afgooye, Awdheegle, Qoryooley. Wuxuu agteeda maraa meesha la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Kuntuwaarey, maxaa la yirahdaa, Janaal oo aan degmo ahayn laakiinse deegaan weyn oo jiid ah oo tuulooyin badan ay hoos tagaanna bartanku ka maraa asana. Degmooyinna cirifku ka maraa ama degmo deris lahu maraa, laakiinse dee badanaa waa dhul dee god ah, laakiinse biyuhu fatahaaddeeda ayaa saameyn, sida Walaweyn oo kale hadeertaan dhulka beeraha iyo tuulooyin badan uu ka wajaha.
Waa dhul beereed ah.
Magaalada hadda ugu daran saa haddaa kuu sheegay waxay tahay Afgooye waaye, oo magaaladii iyo tuulooyinkiiba uu saameeyey.
Sax.
Magaalada labaad oo ugu daran uu saameeyey Awdheegle waaye. Magaalada saddexaadna Walaweyn waaye, oo tuulooyin badan oo 13 tuulo uu ka saameeyey. Awdheegle nafkarteeda tuulooyin buu ka saameeyey. Xataa haddeertaan riboortka ugu dambeeyey aan ka helnay waxay ahayd shalay webiga biyaha waxay marayeen meesha la yiraahdo, magaceed maxaa la yirahdaa, Cabdudibille. Haddeertaan number 50 Idimoole zoonahaasaa laga sheegay biyaha oo number 50 ay kusii dhow yihiin dhinacaan.
Inuu biyihii sii gaaraya
Marka waa zona Awdheegle, waa jaa number 50 markii lagu leeyahay. Marka waxaa u malaysaa meelo qaarkood maaragtay in gurmadku weli gaabis yahay. Dadkan haddeertaan loo gurmanaya dad oo ma ahayn oo dee gacan hoorse jira ma ahayn, dad wax soo saar oo dalka wax micno uu fadhiyay ahaayeen, dad beeraha wax ka soo saaray ahaayeen, dad xoolaha wax ka soo saaray ahaayeen, dad maaragtay ganacsi lehay ahaayeen, dad maaragtay waxay ahaayeen xirfadlayaal ahoo dee amba maaragtay dharka sameeya amba kabaha sameeya ahaayeen. Marka dadka haddeertaan dalka run ahaantii markii la fiiriyo dhaqaale ahaan saameyn weynay ku yeelan doontaa.
si wanaagsan
Dadkana haddeertaan qaarkood markay barakaceen xerooyin barakac ma ay degin. Marka tan hadda xildhibaanka uu sheegayaan kaba gargaarka waxaa loo baahan yahay gacan ammaan inay gasho. Waxaa loo baahan yahay dadka saxda oo dhibaatadu gaartay oo u baahan oo maaragtay dhibaatadu gaartay in ay maaragtay gacantooda maaragtay ay gaarto, maadaama dadkaasu ahaayeen dad shalay wax dad wax haysto shaqaystay ahaayeen.
oo dadka u baahan ay gaarto
Waxay kusoo kaceen ayadoo dee habeen 9 saaca biyihii de maaragtay qof walba ha maaragtay oo dhexda u maraya biyihii de, oo qaar dad qaarkood ku hafteen, dad qaarkood maaragtay yaa Alla looga badbaadiyey, hantidoodna uu maaragtay daadkaas la tegay, hadday maaragtay lacag kaash ahayd, hadday galley, masago, digir, sisin wixii u kaysan yahay kulli guud ahaan maaragtay ama god ha ugu duugnaadeen ama fuustooyin ha ugu jireen ama dee guriga ha u yaaleen sida caadiga ah.
guryihii wixii oo dhan ay la tegi.
Intaba dee maaragtay daadka la tegay. Dhinaca kale dadka hanti kale heesan karaa sida dahabka ka mid yahay u keysanaan karo. Marka waxaa dhici karta in dee meelihii u keysanaa in biyahaasi ay waxyeeleeyeen oo dhibaato u geystaa dhici karta, ama daadkuba la tegay ayaa dhici karto. Marka haddii dhinac kasta laga fiiriyo fatahaaddan, waxaan dhihi karnaa khasaare weyn oo maaragtay oo xag dhaqaale iyo xag bulshadeed. Haddana markii laga soo tago khasaarahaas, haddana mid caafimaada ka dhalanaysa, sababtoo ah magaalo markuu ku fataho webi ama biyo galaan, waa qiyaasi kartaa musqulaha musqulihii iyo ceelashii iyo wixii dhan dee maaragtay waxaa ka dhalanaya cudurraha ka dhalanaya.
Si wanaagsan. Musqulihii iyo ceelishii wixii dhan isku darsamaan
Marka waxaan dhihi karnaa waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah hay'adaha dhanka caafimaadkana in meeshaasi dee maaragtay dhanka caafimaadka qayb weyn ay ku lahaadaan ayaa loo baahan yahay. Tuulooyinaa jiro, magaalooyinaa jiro ay Afgoy ka mid tahay, ugu weyn tahay hadeertan dhibaatadu gaartay. Marka waa in deegaanadaas ay tagaan. Mar dee hay'aduhu waxaa saa u baranay markii dee 3 bilood ama 2 bilood kadib haa biyuhu maaragtay ma fahmino, maxaa la yihahdaa, markaasaa dee ay tagaan.
oo biyo ay dadka.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa maamulada meesha hadda ka shaqeeyo, heer degme iyo heer gobolba, inay dhibaatada jirto bulshada u soo bandhigaan.
Sax.
Inta macna ma samaynayso qol yaroo 4 mitir inta iska jiifatid oo maaragtay post yar Facebook la soo dhigo, macna ma samaynayso.
Dabcan
Waxa macnaha noo sameynayo waxay tahay waa in dadka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka iyo ilaa heer goboleed, dowlad goboleed, hay'adaha dowliga ah, kuwaan dowliga ahayn, in loo bandhigo dhibaatadu inta la malaynaya inay ka badan tahay, wayna ka badan tahay xaqiiqatan.
dadaal kuma yara dabcan maamulka iyo degmooyinka maamulada. Xildhibaan, haddii aan ku yimaado arrinta guddoomiye Iftax uu ka dhawaajiyay oo ah in ay waxaan ay ka soo daahi karaan, adigana hadaayo waad sheegtay. Marka arrintaas naftigeeda sidii aad aysan u dhici lahayn, dadaal intee la eg baad aad ku bixinaysaa si dadka hadda baahida hadda haysta ay u gaari lahayd?
Horta Cali, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku mamaadaa qurunta, qurun waa taqaanaa malayna, bahasha yar oo dadka muddaa
Si fiican. Qodaxda
Qodax.
qodax, qofkii intay taagtiisa tahay ayay ku tagtaa.
ay ku tagtaa.
Runtii annaga waxaan nahay dowlad curduna.
Si fiican.
Hadda ayay dowladda meel kasta ku baahaysaa, meel walba haddaan tagaynaa oo maxaan ku yidhahdaa maamuladii iyo wixii dhan hadda la sii dhisay hadday shaqaynayaan dhammaantood. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena runtii saaxiibkay wuu ka mid ahaa maamulkii hore, wuu shaqaynaya isaga laftirkiisa, gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshadu ahaa.
Si fiican. Si fiican.
Runtii shaqada markaas lahaayey midaan hadda lahaayeen waxba isma dhaamaan, way socotaa shaqadii dadku, way socotaa sidii hadda dadka loogu gurmanayo, ninba intay taagtiisa tahay uu dadku wax gaarsiiyaa.
Sax.
Kulley hadda sidaad ka warqabto degmada Awdheegle oo kale, runtii ammaan badanay mudan yihiin maamulka degmada Awdheegle.
Sax.
Waxay sameeyeen dadnimo, karti iyo waayo aragnimo.
Sax.
8 saac habeenimo ah ayaa webiga dhinac inta loogu soo furay ayaa maxaan ku ihahdaa weliba loo dhigay miino meeshii dadka hadday imaadaan webigii intay maaragtay ay iska xiraan, dadkii gurmadka u imaan lahaa, dadka masaakiinta survive gareyn lahaa oo u imaan lahaa laftirkoodii miino meel loogu xiray.
Kooxaha nabadiidka waxaa sameeya.
Kuxaa nabadiidka waxa sameeyey. Ilaahay dad wax kuma gaarsiinin, bamkiina waa qarxay. Ummadii kaloo gurmadka u socotay oo biyaha inay iska xiraan oo xoolahooda badbaadsadaan u socdeenna, maxaan ku ihahdaa, wixii biyihii dadki waa ka badbaadsadeen. Laakiin biyaha webiga waqti xaadirkan hadda la joogo, yacni sanadihii u dambeeyey webiga ma helin wax dayactira. Webiga waxaa ka buuxda ciid badanaa ka buuxda, waana xilligii automatical seasonka waa isbedelay. Xilligii hadda xagaagaa lagu jiray, iyadoo xagaa looga hadda deer uu isku bedelay xilligii deertana roobka waa taqaanaa. Annaga hadda magaalada Muqdishoan joognaa, midda ka socota waa aragtay meelihii. Marka biyihii waxay noqdeen biyaha webiga waxay saaran yihiin, koray saaran yihiin. Annaga reer Dhoobeyda waxay dhahaan siimow wax la yihahdo sameynaa webiga meelaha qaar, meelaha qaarna meelihii maxaan ku ihahdaa oo xilliyadii dowladda waxaa jiri jirtay webiga waxaa laga neefin jiray meelaha jirtay markuu saan camal noqdo meelaa jirtayba laga neefin jiray.
Biyo xireenada iyo
Hadda degmada Awdheegle oo kale dhibaatada ugu culus oo haysata, meelihii biyaha laga neefin jiray ayaa guryo laga dhistay, la degay. Yacni ma lahan webiga meel laga neefiyey ma laha. Xiliyadan oo kale markuu gaaro waxaa la rabay meelaa jirtay oo haa oo xoogaa yar maaragtay dhowr maalin ama one week ama 7 days meelahaas oo kale howl laga qabtaa jiri jirtay.
meelahaasaa biyaha
Hadda meelihiyaa guri laga dhigtay, meel laga neefiyey ma laha. Marka waxay noqonaysaa biyihii meel walba oo ugu fudud oo biyuhu ay jabsan karaan, ilaan waa biyo meel walba iska goostaan.
dhibaatadayba ka qayb.
Hadda shacabkaas oo kale way dadaaleen, dhowr maalina takarar uu sameeyey, way ku soo laalaabatay oo biyihii way iska xireen. Laakiin wuxuu meeshii ka dhameeyey dalagii ma laha. Dadaa hadda beerihii hadda u soo go'aayeen, dadaa hadda maxaan ku yidhahdaa meel fiican ay u maraysay 20 iyo dhowr maalmood kadib rabay inay dalagii soo goostaan. Hadda wixii ma laha, dalagii ma laha. Annagoo dhibaatadii marka horena haysatay, hay'ada shisheeyey nala dagaalayeen, kuweena maaragtay ee beeraha tabcado oo masaakiinta ah, dadka xilliyadii dalaga u soo go'ayay Lagu samayn jiray inta badar kale oo mucaawinaha lagu dul keeno, badarkooda lagu jibinaayo, dadka niijab ka qaadi jiray, kaamo laiskugu geen jiray, dadkiina niijab ka qaadi jiray.
Oo kaamam laisugu geen jiray dadka.
Nin 3 bilood hal siishan kusoo rafaaday, beero soo tabcay, xoolo soo geliyey, markuu geleydii xilligii ay usoo go-eysay la gaaray oo maxaan ku yidhahdaa suuqii uu la imaaday, badarkii aan waxba u goynaynin, wax qiimo aan lahayn. Annagoo dagaalkaasna haystay, dagaalkaas aan ku jirnay, haddana maanta waxaa kusii darsoontay intii yareedoo qofku uu ku daalayo, uu isdhahayo alxamdulilah intaanad indhaha ku qaadi kartaa, intii waa baxay. Kuwana hadda degmada Afgooye oo kale dadkii waxaa ugu darsoomay barakac.
Ilaa ma joogi karaan biyo dhexdood.
Gurigi ma joogi karo qofkii. Waxa waaye ama kuwana guryey dad dulsaar ku yihiin ama xero qaxooti u degay, dadkii waa la barakacay. Kow, xoolo male, dhaqaalo male. Dadkeena Soomaaliyeedna dadku waxay ahaayeen dadka maxaan ku yidhahdaa isugu dhow, isugu taakuleeya. Ganacsatadii Soomaaliyeed 70% dhaqaalaha dalka hoos ugu dhacay. Waad og tahay muddo 6 bilooda magaaladii ilaa hadda ay kala xiran tahay oo maxaan ku yidhahdaa airbortkii hadda dhowaa la furay. Dhaqaalihii waxaa la degay cudurkan COVID 19 aa la degay, magaalada kala xirnaanshaheeda la degay.
Coronavirus.
Ummaddii iyada laftirkeeda gacan maran maxay kaalmeynaysaa dadkii?
Muxuu
Ayaga waa gacan maran yihiin. Marka that's why ay danta qasbayso inaan maaragtay hay-adihii iyo wixii dadka maanta la baryo wax la yidhahdo, laakiin itaalkii dowladda intii tabarteedu u ahaa meelihii ay wax gaarsiin karto, dhinacii hadda maamula meesha jooga oo shaqaynayo, maamulkii intii itaalkiisa ahaa waa la falgalaa, wixii waa sameynaa. Haddii ay wax jiraan oo wax qalad ay jiraanna, dee annaga hadda guddiga haddii uu soo magacaabo guddoonkeena, waxaan rajaynaynaa wixii hadda loogu talagalay degmadaas Afgooye insha Allahu tacaala si nadiifa oo ummadaas masaakiinta ay ku gaari karta in lagu gaarsiiyo insha Allah.
Arrinta ah in webiga la furay oo si ulakac ah loogu sii daayay Awdhegle oo kale, baaxadda khasaarahaasi ka dhashay iyo midka sida caadiga u fatahay haddaan isbarbar dhigno, keebaa khasaaraha ugu badan ee Awdhegle markaan ka hadalno?
Horta badda meel kasta oo aa ka geshid dhanaan waa biyaheeda.
Si fiican.
Biyana biyo kale kama fiicna haddii lasoo gooyo iyo hadduu asaga soo goosto, laakiin waxay ugu duwan tahay kan oo lasoo gooyey laba jeerba riskiyaad qaadanaysaa, waayo ninkii soo gooyey wuu joogaa.
Wuu joogaa.
Qofkii xira oo isku daya inuu biyahaas xirana target uu noqona, oo yacni adoo hantidaadii iyo xoolahaaga arkaayo oo baaba'ayaan ha badbaadsani weyaan.
Calool xumo kale.
Kan kale yacni wuxuu kugu imaanayaa kedis ayadoon la filanaynin inuu maaragtay biyihii ay soo fatahaan, weliba xataa aan la ogaan karin meelihii biyihii ay kasoo galeen.
Iska soo galaan.
Adi matalan waxaad degan tahay, biyaa imaaday xaafadda Horwadaagaa degan tahay, waxaa ka war helaysaa gurigaaga hortiisoo biyo badan dhooban, marka dambe gurigaaga kuusoo fuuli rabaan. Yacni ma ogaan kartid meelay biyahaas kaasoo galeen, laakiin biyaha socodkoodii iyo meelahay ka socdaan ubaad fahmi kartaa. Khasaaraha marka waa kala xanuun badan yahay. Midna waa mid maaragtay xag min Allahi ka timid, midna waa mid aan annaga gacmahayna isugu geysanay.
Maamulka iyo ma isku dayeen naftooda inay arrintaasi xiraan oo ciidamadii yaa meesha joogo, tallaabo dhankaas ah?
Hadda shaqada wax ku dhiiranaya oo qaban karaa waxaan maamulka ahayn maba ahaba, waayo shacabkii way baqayaan in maamulkii shacabkii isagoo kaashanayo uu soo qasbo ama uu yidhaahdo warkaalihii hantideena iyo xoolaheena aan badbaadsano, meeshaan hadda kama laaban karno kamana qixi karno, darteedana u imaadaan.
Way cabsanaya.
Waxaan xasuustaa hadda kilib yaroo daraad la iisoo diray, maamulkii ayagoo biyihii lasoo furay ku socda ayaa rasaas lagu bilaabo, la xabadaynaya.
Oo jidka loo galay.
La xabadaynaya. Wallaahi waa geesi ninka duubay, waxay indhahaygu qabteen askari asoo seven ku ridaayo, fahmaysaa?
Arrin khatar ah.
Arrin khatar ah. Yacni ninkan wuxuu u socdaa laba jeer, fiiri, wuxuu la dagaalaa, rasaasna waa ku socotaa, biyina waa ku socdaan. Yacni wax mushkilad ka weyn ma lahan. Marka Allah weyn insha Allahu tacaala, Allah subxaanahu watacaala ha ka qabto cadowgaas oo ummadda dhibaateynaya. Wayna ammaanan yihiin maamulkaas geesinimada iyo kartida ay sameynayaan, waxayna mudan yihiin in la abaalmariyo insha Allahu tacaala. Annagana waa ka warhaynaynaa shacabkaas kaloo iyaga dhibaatada gaartayn, hadduu Ilaahay nafta nagu simo iyagana waxaan u samayn doonaa gargaar deg deg ah biidn Illahi kariim.
Waa mahadsan tahay gudoomiye. Bal arrintan oo ah in dhowr jeerna sidan oo kale way sameeyaan kooxaha nabadiidka inay biyaha furaan, xilligaagii oo meesha aad ka shaqeynayseen way jirtay. Marka arrintaas haddaan.
Cali, waa mahadsan tahay. Sax waaye, marar qaarkood waa ay dhici jirtay in biyaha webiga ay ka dhigtaan difaac ay u adeegsanayaan in deegaanada ay hadda ay joogaan in dowladdu ay tegin ama deegaanada ay dowladdu joogto nafteeda inay go'doomiyaan ayay u adeegsan jireen.
Sax. Joogaan la soo gelin.
Marka xilligeen maxaa samayn jirnay?
Xilligan inta badan waxaa adeegsan jirnay wax la yiraahdo farsamooyin oo ayaga aan kaga hortagayno webiga. Meelo oo uu maaragtay waxaa jirto uu maaragtay u dabacsan yahay in laga soo goyn karo oo dee ama caradu ka qaadan tahay ama ciid ama meel yaro dee uu ka galaayo, goorad yar ka galaayo webiga.
In
Meelahaas oo kale waa meelo maaragtay halisteeda leh ama meelo dee weligeed uu ka soo go'i jiray ama uu ka soo kor shubi jiray. Meelahaas oo kale waxaan samayn jirnay dad dhalinyaro deegaanka ayaa abaabuli jirnay, 10, 20, 15, 30, hadba inta ku filanaa abaabuli jirnay. Laba shay bay difaaci jireen. Marka midda koowaad waxay difaaci jireen biyaha dee si oo iska dabiici ah oo dee maaragtay usoo go'i lahay xiliyadan oo kale ama xilliga guuga oo kale.
iska fatahay
Waa ognahay webiga biyo badan uu keenayaa. Taas horta way difaaci jireen oo dee mar kasta telefoonaa la haystaa, meeshuu webiga ka go'ina way soo sheegayaan. Dhinaca kale dhalinyaradaasi qeyb ciidanka ka mid ah ku jirta oo hubeysan, haddii cadow isku dayayo inuu soo gooyaan biyaha ama kale xataa meel uu ka soo fatihi rabo webiga ama ka soo korshubi rabo, inay maaragtay difaacaan isugu maaragtay cadowgu inay si hadda xildhibaanku sheegaa mas'uuliyiinta degmadii markay meesha biyihii aadeen dee maaragtay la isku dayay in maaragtay la waxyeeleeyo naftooda la waxyeeleeyo.
inay difaacaan la waxyeeleeyo.
Marka laba cadow dhexdood ku jirto, marna dee rasaas kula dhacay, marna biyihii kugu soo dayanaya hantidaada iyo deegaankii waxyeelanaya, labadaas bay ku hortegi jireen. Midda saddexaad rabaa inaan ku daro, maxaa la yihahdaa, kana dee waa la neefin jiray webiga.
Sax.
Neefin waxaa loo yaqaanaa markii webiga la joogo ama dee xagga oo maaragtay kanaalada la joogo, webiga weyn kanaalo waaweyna ka baxa oo beeraha ay ku waraabaan.
Oo beeraha ka fogfog
Tusaale oo kale hadda kanaalka ugu weyn hadda oo gobolka ama oo webiga Shabeelle ka baxo, Birima Suguntaariyaa lahaa, Janaalo ka baxaa ilaa iyo Galweyn iyo Buulomareer, dhulkan oo asiindooyinka ugu waaweyn gobolka Shabeellaha Hoose ay ku waraabaan waa Jebe iyo Shantanoobe iyo Dieni iyo Dalbiyaange iyo Danow, dhulkaas dhan maraa maaragtay Urugle iyo ilaa iyo haa maaragtay marka dambe wuxuu ka dhacaa maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, wuxuu ka dhacaa meesha la yihahdo Galweyn uu ka dhacaa, Buulomareer, ilaa marka dambe Shangaani gudbaa.
kanaalkaasaa waraabiya.
Waagi hore wuxuu tegi jiray ilaa Maringuwaay uu tegi jiray.
Sax.
Waa kanaal weyn oo webiga u dhigmaa la dhihi karaa. Farta Furuqleyaa jirto, kanaalka Bakooraa jiro, Fornaalaa jiro, ilaa iyo tobanaan kalaa jirto. Marka waxaa la same way diyaarsan yihiin inta badan, mid hadduusan qodnayn mid kale qodan oo diyaarsan, xataa hadduusan qodnayn biyaha lagu sii daynaa.
Kuwaasaa lagu sii dayn jiray
Marka laba shay baa laga faa'iidaysanaa ayadan. Maxaa laga faa'iidaysanaa? Marka koowaad biyihii weynaa oo webiga u waday oo webiga dee waayahan si fiican dee maaragtay waagi hore waa la dayactiri jiray, dee carada waa laga bixi jiray, geedaha iyo qashinka iyo waxaas dhan waa laga ilaalin jiray.
in horta dayactir uma helin,
Hadda qashinkiyaa la isaga shubaa, maaragtay geedo waaweynaa lagu gooyaa. Marka webiga biyihii yareeyo waxaa la dhigtaa wax isbaarooyin la yiraahdo, tiir dheer inta webiga la dhex dhigto, maaragtay geedo kale la geliyo, qashin kale maaragtay rubuudaa la dhahaa, biyihii kuu celinayana la yirahdaa.
jarjaro oo kale ah.
Marka wixiyaa weli ku jira webiga, waxaasoo dhan horta in laga mamnuuco. Waageen dee aniga inta badan ma ogolayn meel meel dee tuugo dhul maaleys wax lagu sameynayo.
Okay.
Marka waxay keeni jirtay in webigii marka uu neebsado oo biyihii xoogga lahay uu wado uu maaragtay ay yaraadaan.
Waa
Marka labaad dhul biyo la'aan hayso oo oomana ah inay maaragtay biyuhu gaaraan. Dhulka hadduu biyo gaaraan, dhul fiican oo la tabcan karo oo wax laga soo saari karo ayaa mar labaad faa'iiday noqon doontaa.
isii gaara.
Marka saasaa samey jirnay, labadaas shay aan ugu muhiimsanaa.
Waa mas Xildhibaane Awdheegle, khasaaraha fatahaada ka sokow sidoo kale howlo dib u dhis iyo halkaas ka socday ayaa naftirkeeda uu caqabad ku noqday. Bal arrintaas noo faahfaahi.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay guddoomiyihii guddoomiye Madaala. Rabaa inaan wax yar u kabo. Horta annaga waxaan haysato laba dagaalaan ku jirnaa: dagaal qubado shisheeye ah iyo dagaal annaga dhexdeena.
Si fiican.
Dagaalka qubadaha shisheeye waxa weeyaan, hadda siduu ka dhawaajiyey, webiga waagii hore ee dowladii annaga aan dowladaha awoodda leh aan ahayn, webiga waa la dayactiri jiray, waa la qodi jiray, kanaaladan uu ka dhawaajiyey oo waaweyn ayaa maaragtay biyaha lagu furi jiray. Meelo badan oo biyo la'aan ay ka jirtaa biyaha ay gaari jireen.
Ay howlo badan.
Annaga system ahaan Soomaali dowladnimada haddaan maaragtay aan macaankeeda dhadhaminaynaa, weli ma qaadanin. Tusaale yaran ku siinaa: laamigan hadda la dhisay oo Maka Almukarama, waxaad aragtaa subaxii markaad soo kacdid, kan ganacsadaha dukaanka iskale, kan gaargacanka wada, kan dameeraha jidka socda, juuni ama qashin ku jira, ama maxaan ku yidhahdaa, kan dadka mas'uuliyiinta laftirkooda baabuurka saaran, tiishka ay wataan intay tirtirtaan ay laamiga iskaga tuurayaan.
Marka waa fahamta
You know sidaad og tahay adduunkana dee waxyaalo badanoo waxaa la isku ganaaxaa. Magaalada jidadka dhexdiisa dhasbin yaalo, sigaarkaad cabaysid xataa maxaan ku yidhahdaa haashkiisii meel loogu talagalayaa jirto oo lagu rido.
kuma tuuri karti
Macadallahi dadkii magaalka markay saas u dhaqmayaan, kan miyiga jooga weli warkiis kaba dhaaf.
warkiis iska daawo.
Yacni waxaa loo baahan yahay dadka wacyigelin badan in laga sameeyo, in la soo nooleeyo wasaaraddii beeraha iyo waraabka inay shaqadeeda qabsato. Shaqooyin culusaa jiraan, laakiin adduunyadu waa tartiib tartiib.
Annaga waxaan dhahnaa waxaan umalaynaa maamaha Soomaaliyeed ahayd, cudurka maxaan ku yidhahdaa hal mar uu dadku kusoo boodaa, laakiin caafimaadka tartiib tartiiba lagu helaa, yani hal mar mala caafimaad. Taadaan usoo noqonayaa degmada Awdheegle waxaa ka socday howlo dib u dhisa oo lagu sameynayay xaruntii maamulka iyo iskuulkii iyo isbitaalkii, shaqooyina ka socdeen.
Ha waqtiga
Waxyaalaha caqabada koowaad oo ay u istaageen waxaa ka mid ah fatahaaddan uu geysanayo webiga. Xilli roobaadaa lagu jiray, iyadoo xilliga roobaadka aad og tahay dhulkan caramadowda ah in aan lagu socon karin gaadiidka iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dadkaba xataa lugtooda ay dhibaato ahayd inay dhaqaaqaan, fatahaadaa ku darsoontay.
Baabuurta marka
Alaabihii loogu talagalay in shaqadii degmada lagu dhammaystiro hadda waxay ku xayiran yihiin number 50, waxay ku jiraan geerishay ku jiraan, baabuurtii waa raran tahay, geerishka yaalin meeshooday ku baakiman yihiin.
meel
Yacni waa dareemi kartaa dhibaatada fatahaadda oo.
waa dhibaatada fatahaadda ay.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay maaragtay ha yasiro amuuraha, wixii Ilaahay uu yasiraa yasirmayaan insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan faraynaa iyagana dadaal badan inay sameeyaan.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Samwade toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan caad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Nuur Sido Baaba oo golaha shacabka ka tirsan, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaankana ka mid ah, gobolka Shabeellaha Hoosena deegaan doorashiisu ay tahay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhanka arrimaha bulshada Cabdifatax Xaaji Cabdulle ayaa u mahad celinaya. Anigoo Cali Abdiraxmaan barnaamijka idin socodsiinaya, barnaamij kale intaan ku kulmi doono maalin wanaagsan.